Mulkiilihii iska lahaa gaarigii walxaa qarxa lagu qabtay barta kantarool ee magaalada Boosaaso ayaa isagoo ku sugan magaalada Beledweyn ka hadlay gaarigiisa sida walxaha qarxa loogu soo khatalay, isagoona sheegay in uu la shaqayn doono dowladda iyo weliba maamulka Hirshabelle sida loo soo qaban lahaa ciddii ka dambeysay in gaarigiisa la saaro walxaa qarxa. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyn nooga soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen odayaashii milkiilaha gaariga qaraxa lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna kala hadlayeen arrinta gaarigaasi, iyagoo ka codsaday maamulka Puntland inay si wanaagsan ula macaamilaan gaariga iyo darawalkii kirishboyga, si markaasi si nabadgelya loogu soo gacan geliyo, maadaama maamulka gobolka Hiiraan uu ku howlan yahay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggii ka dambeeyey ama alaabta u dhiibay gaarigaasi.
Dacwadda ku saabsan baabuurka Boosaaso ay ku qabteen ciidamada Puntland ee laga lahay Beledweyne, maamulka Boosaaso iyo mas'uuliinta waxgaradka reer Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxgaradkooda waxaan jecelnahay inaan ku wargelinno Hiiraan inuusan cadow u ahayn Boosaaso, Boosaasana inaysan Hiiraan cadow u ahayn. Dad shacaba oo walaalo ah oo ganacsi iyo xiriir dheer uu ka dhexeeyo, muddo dheerna wada shaqaysanaya inay yihiin baan ognahay. Shilka dhacay baabuurka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Macow iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn mu'awarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer Boosaaso iyo reer Puntland intaba inaysan ahayn, ee dhagarqabe khaa'in ah inuu arrintaas ku soo maleegay, qudaarta ku soo dhex qariyey. Waana la yaqaanaa, waana la yaqaanaa, saddexdiisa magac waa la helay. Maamulka Beledweyne iyo ciidamada gobolka Hiiraan ayaan ugu fadhinaa meel kasta oo jira inay soo qabtaan.
Waxaan u sheegaynaa baabuurkaas alaabta lagu qabtay waa lagu soo dhagray, sidaan u aragnay adunkuna waad u aragteen, waa lagu soo dhagray. Qoladii ku soo dhagartana waa la daba joogaa, waana la yaqaan. Qoladii kaleetay ku socotana alaabta gacantaad ku haysiin. Waxaa jira 27 sano oo dhulka dowladlaanta ku jirtay, odayaasha iyo nabadooyada iyo dadka waxgaradka iyo culamo owdiinka wixii sidaana kale u dhacaa u xalli jiray, inay sidaasoo kale u xallidiinaan rabnaa, waa idiiga fadhinaa.
Sheegaynaa reer Boosaaso baabuurka iyo saddexdaas dhallinyarada darawalka, siki darawalka, kirishbooyga, inaysan arrinkaa dhacay wax dembiya aynan ku lahayn. Dhagarqabaa sameeyey, asagana gacantaa lagu hayaa, magaciisa iyo meeshuu ka yimid. Waxaan nahay dad dirisa, waxaan nahay dad walaala, waxaan nahay dad wax walba isku haya, dad aanu haatan isjiirin baanu nahay. Waxaanun codsanaynaa oo reer Puntland waxgaradkooda, mas'uuliyiintooda, wax dhammaan ka codsanaynaa dadkaas oon dembi lahayn sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyo badan in loo soo daayo.
Ugu dambayntii waxaa hadalkii qaatay milkiilaha gaariga qaraxa lagu qabtay, nabadoon Cali Xaaji Macow, oo ka codsaday maamulka Puntland inay gaarigii ragga wadayba si nabadgelyo ah ay ugu soo celiyaan.
Warka dhameeyey, anugu waxaan ahay milkilihii baabuurka la soo saaray, dhagarqabuhu uu soo saaray, alaabta soo saaray. Baabuurkaasu muddo wuxuu ka shaqaynayay 13 sano, 12 sano meelahaas wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso Beledweyne. Inta horeysa wax laguma soo dhaqray. Waxaan u sheegayaa marka baabuurka aniga milkilaha ahayna ma ogeyn in wax lagu dhaqo, raallina kama ahayn. In wax dad wax lagu gaarsiiyana raalli kama ahayn. Wiilashu baabuurka wada oo darawalku ka bilowdo ilaa ka ugu yarna dardaaran waa qabeen.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.